Meerta weeye dunidu, marna lagu xisaabtamo, mas-uul weliba maalintiisu wuxuu meel dhigtaaba. Taariikh maguurtada mar weliba xustaa. Meerta weeye dunidu, marna lagu xisaabtamo, mas-uul weliba maalintiisu wuxuu meel dhigtaaba. Taariikh maguurtada mar weliba xustaa.
Lakini kabla sijaongea, Garissa High School kila mwaka hawa pekee ndio wananiita tuongee juu ya mtihani. Sijui kwa nini wa shule zingine hawataki tufanye prize giving day. Kwa nini? And if you are sitting here and you are a head teacher, you are a principal of a secondary school in my constituency, and you don't want to share with us your performance, then wewe utaenda, you leave this constituency. So kuanzia leo mimi nangojea unipigie simu useme kesho ni siku yangu kuja. Sanad kasta Garissa High School baa loo yeeri. Iskuullada kale maxay ilmahooda noogu yeerayn inaan ogaano inay baaseen iyo in kale. Midda labaad, na nataka waalidka ay maqlaan na mkuu wa education county huko hapa, you represent the national government. Nataka unisikie my friend, na DC. Sisi serikali ya Uhuru Kenyatta tumelipa school fees yote ya day school. Cunugaada hadduu dhiganayo school day Umu Salama, Iftiin, Boys Town, Tetu, Yadrib, shilin lagama qaadayo. Dhegeystaani, ninkii kaa qaado tuugnimo kaa qaado macallin. 12,600 oo shilin ayaan cunug kasta oo day school ay dowladda ka bixisay accountooda ku jiraan. Headmistress ya Umu Salama yuko hapa, headmaster, principal ya Iftiin yuko hapa. Simama, simama. Ukichukua pesa moja kwa wazazi, sisi tutakushika. Boys Town, wapi acting principal ya Boys Town? Wapi ya Yadrib? Sasa wewe ndio mimaqlaysin meeshan waxaa socotaa tuuganimo, tuuganimaa socotaa. Dowladda markii aan doorashada aan raadsanaynay waxaan idin dhahnay tacliinta secondary-ga bilaashaan ka dhigayna, ma dhahan samaa dhihin? School day, school day hadduu cunug kaa dhigto, baska, lacagta baska kalaa bixin, lacagta baskana Aadan Baraa bixin. Marka dhegeysta waalidka, weliba waalidka loo sheego, media la sheego meesha waxaa weeye. And you must go to every school. Wewe county director, you must go to every school and you must give us a report. Hadduu macallin joogo Umu Salama iyo Iftiin Girls iyo Yadrib iyo Boys Town iyo Tetu, intuu Aadan Bara xukumo, hadday lacag idi weydiiyaan, station police-ka tag oo CS-ka u sheeg, lacagtaaseeto waa tuuganimo laga qaadaya. Maxaa soo haray? Cabdimawliidna lacag waa sida 12,600 aan sida waa meesha fadhi.
Cabdimawlid maadaama iskuulkiisa uu yahay boarding, cunug kasta oo boarding ku jirana waxaan siinay 12,600. Lacagtaa ma ku siina mise kumaana siin? So kumaana siin? Lacagta accounta ma lagu soo gelin mise laguma soo gelin?
Waa naloo soo geliyaa.
Markaa waxaa soo haray Cabdimawlid markaa fiigiisa oo waalidka uu si u qoray 12,600 ayaa laga bixi. Inta soo hartay aniga waa heshinay. Ani taamkan fee bursary ma bixin, taamkan dhexe, taamkan damaan bixin raba. Asaga wax cunug kasta oo bursary oo GSS waxaan siin 20,000. 20,000 markaan siino iyo 12,600 oo Uhuru Kenyatta waa soddon iyo dhowr. Ilmaha inuu fiijinin ayaan ku tashadan saaka. Midda labaad aan rabo inaan sheego, ilmihiina buugagtay ku akhrisan lahaayeen dowladda Kenya soo gaday book, textbook xabadoo hagadina dawaalitiin intii la soo qaadaa kudi Cabdimawlid textbook ma nili keena mise nilima keenin?
Mheshimiwa, textbooks waa naloo keenay sanadkan wax ka bilowda.
Textbook ani baarlamaanka miisaaniyadda lacagta waddanka Kenya ninkii ay soo marto waa ani 7 bilyan ayaa loogu soo galay carruurta Kenya. Owal lacagtan waxaa la siin jiray macallimiinta, headmasteryaasha la siin jiray, waxay la heshiin jireen nimanka magaalada Garis bookshops iska leh. Musuq maasuqaa jire Kenya oo idil bay ka socotay. Ilmihii buug dowladda lacag bay bixini, lacagtii bookshop baa la siin, guryaha lagu dhisan. Hadda Uhuru Kenyatta wuxuu yidhi buugta annagaa gadaynaa, annagaa iskuulaha geynaynaa. Iskuul kasta buugaa la keenay, cunugaada buugga dii loo keen, Aadan Barre Uhuru Kenyatta buugga bixinaa. Xamashan run soo bixino, runta mala sheegi mise lama sheega? 12,600 waan bixinay, buugagtii ku akhrisan lahaayeen waan bixinay. Cabdimawlid waa headmaster oo u fiican magaalada. Iskuulkan wuxuu joogay taqriiban 6 sano. 500 iyo dhowr cunug ayuu jaamacadda u diray Cabdimawlid. Nin lamid ma jiro. Boardkiisa iyo PTA-giisana way mahadsan yihiin, laakiin hawaalidka masaakiinta yaa la dhicin. Macallimiintu way maqlahaani, yaa la dhicin. Waalidka hadduu ilmaha ugu dhigto day school, waa idin baryaynaa, waalidka lacag ha ka qaadina. Lacagta baska markay u badan tahay sanadkii waa 3,000 oo shilin, say ugu dhaheen macallimiinta. 3,000 anaa diyaar u inaan CDF teeda ka bixiyo oo Iftiin kudi lacagta teeg hal mar aan la siin. Taasoo ismaana fahmin. Ilmaha kibaanaha haddaad rabto in lagu gooyo, birth certificate aad qaadani. Ani ma soo maqlays? Cunug birth certificate wadinin kibaano looma goynaa. Chiefafkana way fadhiyaan meeshan. Haddaad rabtid iskuulkan keenaynaa, laakiin birth certificate waa inaad haysato. Birth certificate ardayda kudi way haystaan. Imtixaanka form 4 maba samaynayin birth certificate laantii. Sooma haysatiin? Hadda standard 8. Sanad kasta Cabdimawlid lacagaha oo soo qaaday wasaaradda. Xalay markuu la soo hadlay wasiirka iyo PS kan la hadlay, wasiirka iyo wasaaradda waxay ku siinaysaa 5 milyan. Aan hadda tangaasayn 5 milyan account beri lagu gelin. 5-taa milyan laboratoryga aad sheegaysa ku dhis, waalidka lacag ha qaada. Dhow waxaa ku soo hari laboratory waa 3 million, 2 milyan ku soo hari. 2da milyan saddex kalena kusoo dari CDF, waxaa bilowdaa dormitory. Waalidka xabada weydiina.